Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore maanta anagoo bad qabna, caafimaad qabna, halkan iskuulkan keenay. Maanta war saxaafadeedka maanta halkan aan ku qabanayaa waxa weye waa mahadnaq aan u soo jeedinayno jaaliyadda Denmark qaybteeda, ma garanaysaa, magaala madaxa labaad ee Aws, magaala madaxa labaad ee Aws, oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta halkan mahadnaqdan ugu soo jeedinayo jaaliyaddaasoo ka soo jeeda gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal, oo runtii tabarucaad $5,000 u soo dirtay waddadan Xego Boorama ka dhacdhacaysa u soo dirtay, oo runtii tacab badan iyo hawl badani ku jirto. Sida ay u xasuusteen hantidooda iyo aqligoodaba ay ugu tahay, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Arrintaa iyada ah waxaa wakiil ka ahaa oo soo diray lacagta iyada ah Aadan Jibriil Yoonis iyo Cabdilaahi Habane. Labadaa nin baa soo diray. Dhammaan hadday rag ahaayeen iyo hadday dumar ahaayeenba, dadka muxsiniinta ah sida quruxda badan leh, xilqaanka leh, garashada leh, u gartay inay dadkoogaa jeelka ku jira ay ka jebiyaan, ay ka qayb qaataan in laga jebiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad saa Ilahay naga jisaaysiyaanu leenahay dhammaantiin. Waxayna soo gaadhsiiyeen Cabdilaahi Habane iyo Aadan Jibriil Yoonis, waxayna soo gaadhsiiyeen lacagtaa had u soo dhiibteen naga soo ururiyeen bayna soo gaadhsiiyeen ee ka socota jaaliyadda Awdal iyo Gabiley iyo Saylac ka soo jeeda. Lacagta ay soo ururiyeen rag iyo dumar baa ahayd bayna soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Lacagtaa tiradeedu waa $5,000 weeye. Waxa weeye hawsha iyadana waan ku fulin doonaa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanad arki doontaan midhaheega iyo mafaceegana waad arki doontaan. Aad Ilaahay naga jisaaysiiyo cid allaale ciddii dadkaa jeelka laga jabinaya meeshaa ku xaniban ka soo qayb galaysana aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Ciddii soo dirtana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana Ilahay naga jisaaysiiyo. Ilaahay cadaabta aakhiriya cadaabta qabriba Ilaahay naga hayo. Ciddii aad ula baxdeen na Ilaahay ha gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle innagoo bad qabna isku keennay, hoteelka isku keenay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan deeqda ay soo direen walaalaha qurba joogga ah ee Awdal iyo Salal iyo Gebile u dhashay ee magaala madaxda Aws ka soo diray lacagta deeqda ah ay u soo direen dariiqa isku xidhaya Boorama iyo Xeego ilaa iyo magaraysaa Lughaya, Saylac. Dariiqaasoo dariiqa ugu dhowa haddii Saylac la tegayo, haddii Lughaye la tegayo, meel kastoo la tegayo, haddii Baki la tegayo, dariiqaasoo dariiqa ugu dhowa, kaasoo ku xidhnaa muddo badan dad masaakiina oo biyo dul fadhiya oo xoololeeya oo ma garanaysaa in aad iyo aad iyo aad dhibaato culus u haysatay, oo beerihay beeran lahaayeen marka ay beeraan wixii ka soo baxa halka ku engegayeen ama ku qurmayeen oy ku khasaarayeen, oo ilaa hadda ay ku jiraan ma garanaysaa dhibaatadii. Haddana haddii Eebba yidhaahdo muddo dhow ay soo mari doonaan iyagoo wato waxoodii, haddaba hay u diyaargaroobeen beerihii inay beeraan, iyagoo arkay dadaalka iyo tabaca lagu jiro, iyagoo arkay waxay diyaar u yihiin inay beeraan beerihii oo ay ma garanaysaa in wax la soo baxaan oo ay noolaadaan. Waxaa ma garanaysaa in ka jira waddanka waxa weeye xaadhuf baa ka jira, waxaa ka jira ma garanaysaa in hawadii oo isbeddeshay, raxmaddii oo yaraatay. Ilaahay yahayna siiya raxmad fara badane. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, noloshii oo isbeddeshay, dadka in wax la soo baxaan baa loo baahan yahay. Markaa waxaan u ducaynaynaa Ilaahay ha ka jasaaysiiye walaalaha soo diray deeqda ah ee ku tabarrucay, aakhirana xasanaadkeeda iyagaa leh. Waxyaalaha lagu bixiyo siyaasadaha iyo qabiilka iyo waxaasi aakhira ma anfaco shakhsiga maal kale ee soo diray. Tani waxay anfacaysaa aakhiriya adduunyaba. Adduunyada ninkii noole ee Ilaahay gaadhsiiyaa u mari, aakhirana uu aay oo Ilaahay xasanaadka iyuu ugu daray, xasanaadkiisa ugu daray jannatulfirdowso. Ilahay hageeyaan leenahay walaalaha iyagii soo diray lacagta 5,000 ee doolara. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii kale wax kusoo darsanaysa waxaan ugu baaqaynaa dariiqaas inuu u baahan yahay hawl culus, inuu u baahan yahay. Inkastoo hawl badan la qabtay oo la dadaalay, haddana ha ku dhow yahay Xeego.
Waxaa loo baahan yahay in la isku xidho ilaa Xamarta, ilaa magaranaysaa Xoorey, ilaa magaranaysaa Lughaye, halkaa uu ka tego, halkaa Saylac ka tego ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.